Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Harry Kane, amiirka xulka Ingiriiska iyo naadiga Spurs, midda ay ugu cishqiga badan yihiin midabka caddaanka, inta badan waxa uu soo muuqdaa isagoo aamusan oo aan hadal ama aan hadal hayn warbaahinta, laakiin hadalkiisu waxa uu ku yimaadaa bartamaha garoonka, ha ahaadeen rikooradiisa soocan iyo goolashiisa cajiibka ama awooddiisa weyn oo ku riixday inta badan inay ku hadaaqaan weeryahanka ugu dhammaystiran dunida. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo turjumi doonaa Harry Kane, noloshiisa gaarka iyo waayihiisa kubadeed, sababtii yaabka lahayd ee kooxda Arsenal kaga dirtay akademiyadeeda, nolosha lamaanihiisa, sirta ka fogaanshihiisa qamriga iyo shaabadaha, iyo qisadiisa Real Madrid. Intaa iyo ka badan waxaanu wadajir ugu baran doonaa xubintan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Waxa uu ku dhashay Harry Edward Kane 28-kii bishii Juulaay sanadkii 1993-kii bartamaha Westmestobia dalka England. Waxa uu nasabsadaa aabba asalkiisa Irisha, kaasoo lagu magacaabo Patrick Kane, hooyadiina waa Kim, halka uu leeyahay walaal ka weyn oo lagu magacaabo Charlie Kane. Yaraantiisu qoysku waxa uu la soo wareegay deegaanka Chingford ee ku dhow garoonka White Hart Lane. Halkaasi ayuu ugu barbaaray cishqiga Tottenham iyo taageeradiisa Spurs. Waxa uu ka leeyahay Kane: "Inta badan qoyskaygu waxay ahaayeen taageerayaasha Tottenham. Waxaan ku barbaaray meel u jirta 15 daqiiqo garoonka Tottenham." Caruurnimada Kane intaasi kadib waxay caga saartay barashada luqadaha, fanka iyo aadaabta. Muhiimadiisa kubadeed waxay u soo baxday si cid kasta ay u muuqato wakhtigaasi. Waxa uu bilaabay ciyaarista kubadda cagta isagoo lagu biiriyey naadi maxalli ahayd oo lagu magacaabo Ridge Rovers sanadkii 1999-kii, isagoo jira da'da 6da sano. In waxa uu kusii jiray waayihiisa kubadda cagta muddo 2 sano bartamaha naadiga Ridge Rovers ka hor inta uusan u wareegin akademiyadda Arsenal isagoo jira 8 sano. Halkaasi ayuu ku qaatay hal xil ciyaareed, waxaana uu kusoo dhammaaday in laga diro isla sanadkaasi. Kane waxa uu kusoo laabtay naadiga Ridge Rover, kadibna waxa uu ku biiray akademiyadda Watford, kadibna Spurs, isagoo isaga dambeeyay heerarka kala duwan ee kooxda ilaa laga soo gaaro kooxda koowaad sanadkii 2009. Si uu helo khibrad ku filan, waxaa lagu diray afar amaah oo kala duwan, waxaana ay kala ahaayeen Leyton Orient, Millwall, Norwich iyo weliba Leicester City, ka hor inta uusan kusoo laaban Spurs, kaasoo uu la bilaabay safarkiisa qurux badan ee socda ilaa iyo maantadan. Dhanka caalamiga, Kane waxa uu ciyaaray dhammaan heerarka kala duwan ee xulka saddexda libaax ee England. Markii ugu horeysay xulka koowaad waxa uu fursad u helay inuu matalo sanadkii 2015. Kane waxa uu ku nool yahay nolol degan, taasoo ula qaybsanayo xaaskiisa Kate Goodline. Markii ugu horeysay ay wada kulmeen lamaanahan waxay ahaayeen waqtigoodii waxbarashada yaraantooda. Waxaa cilaaqadoodu ay ahayd mid soo jiitamaysay tan iyo waqtigaas, iyadoo ay u gudubtay jacayl sannado kadib. Sanadkii 2017-kii lamaanahan ayaa waxay heleen gabadhoodii ugu horeysay, Ivy, waana isla sanadkii uu doontay gabadhan muuqaal qurux badan oo romansia mid ka mid ah xeebaha jasiiradda Bahama sanadkii 2017. Intii safarkoodu halka ay ku jireen, waxa uu ku sheegay ogolaanshaheeda bartiisa baraha bulshada, kadibna waxay soo dhoweeyeen gabadhooda labaad ee Vivian sanadkii 2018-kii. Ka hor inta aysan isguursan sanadkii hore xaflad sir ahayd, laacibka ayaa waxa uu ka leeyahay: "Ugu dambeyn waxaan guursaday saaxiibteeda aan doortay oo aan ku jeclahay." Inkastoo caannimo baahsan uu gaaray ka ahaan mid ka mid ah weeryahanada ugu fiican dunida sanadihii ugu dambeeya, laakiin weeryahanka Ingiriiska kuma guulaysan xitaa hal koob inuu la qaado Spurs. Wixii ugu weynaa uu la helo kooxda Tottenham wuxuu ahaa kaalinta labaad ee finalka koobka UEFA Champions League sanadkii 2019 iyo helidda xulkiisa kaalinta saddexaad koobka UEFA Nations League isla sanadkaasi. Laakiin geesta kale waxa uu helay abaalmarino kale oo shaqsiya, kuwaasoo aada u badan marka la eego laacibka ugu da'da yar Premier League iyo kan ugu fiican naadigiisa Spurs.
Laacibka ugu fiican bisha Premier League lix jeer ka ahaan kan ugu badan oo uu ku guulaystay abaalmarintan si garba siman Steven Gerrard. Kabta dahabka oo Premier League laba jeer, halka uu ku guulaystay laacibka ugu fiican England laba jeer, lagu daray ku guulaysigiisa kabta dahabka ee ugu fiican mondiyaalkii dunida ee arooskiisa ka dhacay Ruushka 2018-kii. Waxa uu sidoo kale yahay goolalyaha taariikhda ee Spurs, sidoo kale laacibka labaad ee ugu dhaqsiyaha badnaa ee gaara 100 gool oo Premier League kadib Alan Shearer. Hore sidaan usoo sheegnay, weeryahanka Ingiriiska 8 jirkiisa ayuu ku biiray akademiyadda Arsenal, halkaasi hal xil ciyaareed ayuu ku qaatay ka hor inta aan laga dirin kooxda xujo inuu cayilan yahay islamarkaana jirkiisu munaasab uusan ku ahayn ciyaarista kubadda cagta, si uu usii wato waayihiisa ilaa uu noqdo mid ka mid a xidigaha weerarka ugu fiican dunida kubadda cagta. Waqti mas-uuliyiinta Gunners ay bilaabeen hadallo eeda inay isdhaafsadaan, bal Faransiiska Arsene Wenger waxa uu la soo baxay hadallo yaab lahaa sanadkii 2015-kii, kaasoo uu ku yidhi: "Maba ogeyn in Kane uu ka mid ahaa daayarada Arsenal, jaraa'idka ayaan ka aqriyay arrinkaasi." Ama laacibka labsadiisu waxa uu ka hadlay arrinkaasi isagoo leh: "Laga yaabee taasi inay ahayd wixii ugu fiicnaa ugu dhaca waayahayga oodel. Mar kasta oo aan iska hor imaanayno waxaan idhaahdaa waan arki doonaa midda qaldan." Waqti dunida uu dhibaateynayo xarunka saameynta baahsan u geystay caalamka ee korona, caafimaad iyo mid dhaqaalaba, naadiyo badan ay la dhibaatoonayaan, ayaa arrinkaasi waxaa saameyn uu ku yeeshay mid ka mid a naadiyadii uu soo maray weeryahankan Ingiriiska, waa naadiga Leyton Orient, kaasoo wiilkan garab istaag weyn uu isagu u sameeyey. Xidigan ayaa sanadkii 2011-kii ka amaah ahaan uu ka yimi Spurs ugu ciyaaray bishii May ayuu wiilkan sheegay inuu maalgelinayo maaliyadda kooxda, waxaana fanaanadaasi xabadka loogu qoray fariin loogu mahadcelinayo xarumaha caafimaadka kadib dagaalkii adka ay la galeen korona iyo siday ugu dagaalameen bulshadooda. Waxaana uu sheegay lacagaha ka soo xarooda in loogu deeqi doono jimciyadaha khayriga. Harry Kane waxaa lagu naanaysa Hurricane sababo shabahida magaciisa beddelkeeda duufaan. Waxa uu leeyahay qadarka magaciisa ku soo baxa. Waxa uu jecel yahay ciyaaraha golfiga, halka sidoo kale uu jecel yahay daawashada kubadda Maraykanka, isagoo iyihiisa ugu magacdaray Brady Williams. 3 sano waqti hadda laga joogo waxa uu qortay cunto kariye u gaara kadib markii uu ogaaday miisaankiisa uu sii kordhayo, jirkiisana duufinta ay ku badanayso, waana waxa carqaladeeya dhaqdhaqaaqiisa garoonka. Kane ma jecla jirkiisa inuu ku daabaco shaabadaha, mana cabo qamrada. Waxa uu ka leeyahay Kane: "Waan ka fogaadaa qamriga, maxaa yeelay ma jecli, waxaan ku badashaa cabitaanada kale." Waxa uu intaasi ku daray: "Markii aan yaraa waalidkaygu waa uu ii diidi jiray, waxa uu igu dhihi jiray waa inaad sugtaa ilaa aad ka gaartay 21 sano. Markii aan weynaadana arrinkaasi wax qiima ilama lahayn." Mar walba waxa uu soo muuqdaa isagoo goolal ka dhalinaya ama booqanaya shabaqa kuwa ka horjeeda, laakiin dhacda yaab leh ayaa laga qoray sanadkii 2014-kii. Ma ogtahay isagu goolhaya inuu noqday? Waxa uu iska dhex helay inuu ku qasban yahay difaacidda shabaqiisa kulan ay ka hortegaysay Asteras Tripolis oo ka dhisan dalka Griiga bartamaha tartanka Yurub Liiga ee garoonka White Hart Lane. Daqiiqadii 87aad waxaa casaan looga taagay kooxda Hugo Lloris oo ahaa goolaayihii kooxda. Ma haysanin bedel kale naadiga reer London. Waxaa loo doortay Kane isagu inuu ku qasbanaado xirashada gacmogashiga iyo istaagidda birta saddexda ay goosha. Laakiin waxaa qosol badnayd kadib markii gool cajiib ah oo si weyn loogu qoslay uu ka dhashay, kaasoo ah laad xora, si uu u caddeeyo in in badan uu ku fiican yahay dhalinta beddelkeeda badbaadinta. Marba haddii wiilkan lala xiriiriyo naadiga Real Madrid, bal maamulka naadiga Malaki Real waxay dhowr jeer u dhaqaaqeen wiilkan siday ugu heli lahaayeen, laakiin mar kasta wadahadalladu waxay ahaayeen kuwa burburayay. Midda hore Tottenham in heshiiska laacibka ay ku adkayso ama kan dambe uu doono inuu sii joogo. Mararka qaarna Spurs ayaa sare u qaadaysay qiimaha laacibka si caqabad ay ugu noqoto heshiiska, laakiin xilciyaareedkii hore laacibka waxa uu qabsaday wadda ka gedisan, isagoo laga dareemay inuu diyaar u yahay inuu ka tago kooxda si koobab uu ugu guulaysto. Mana jiro kooxda Tottenham wax koob uu kula guulaystay intii uu ciyaarayay. Haddaba xilligan Mourinho ma badbaadin doonaa waayaha Kane oo koob ma uu keeni doonaa? Fadlan fikirkaagu waa noo muhiim. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska.